Bismillah, waa siduu noo sheegay His Excellency Deputy Governor. Maanta meeshan waxaan u imaanay inaan kormeerno oona ogaano qaabkaan isugu diyaarinay xaaladda cudurkan hadda aan ku jirno, coronavirus la dhaho. Diyaar qaabkaan iskugu diyaarinay inaan kormeerno ayaan u nimaanay. Wafdi ballaaran ayaan ahayn uu hogaaminayo His Excellency Deputy Governor iyo County Commissioner. Waxaan u jeedna waxaa waaye inaan ogaano meeshii dadkii lagu karantiini lahaa iyo qalabkii lagu daaweyn lahaa, lacalla hadday nagu dhacdo in qof Gaaris joogo laga helo cudurkan corona. Ilaa ay hadda, alxamdulilah, wax uu ku dhacay corona virus Gaarisa ma laha, laakiin waxaa ognahay Kenya dad tira 80 kor u dhaafayaan in ilaa ay hadda lagu arkay. Marka waa inaan digtooni aan ku jirno. Muhiimiyadda marka dadkan u sheegayna waxaa waaye cudurkan cuduradii hore uu ka duwan yahay. Ma aha kii dhakhaatiirta lagula soo ordi jiray keliya, wuxuu ku fiican yahay kuna wanaagsan yahay loogana adkaan karaa in laga hortago. Ka hortaga ayada wuxuu ku jiraa gacanta bulshada, gacanta dadka ayuu ku jiraa. Marka howl fududaysiga aan iska dayno. Ummad Soomaali haddaan nahay, diinta sida qaldan aan u fasirayno iyo tawakulka iyo Ilaahay tala saarashada sida qaldan aan u fasiraynana aan iska dayno, lajiifiyaa banaan aan iska dayno, diinta hal dhinac kale aan ka fasirayno. Hadda oo kale amar ayaa la bixiyey, masaajidada hala xira ayaa la dhahay. Waxaa loo dhahayna cid diin ka soo horjeeda ma laha, maxaa yeele kaniisadaha waa la xiray, klaabyadii baa la xiray, jiimyaalkii iyo meelihii practiceka exerciseka lagu suubin jiray ayaa la xiray. Ulajeedada kale leeyahay waxaa waaye dadweynaha caafimaadkooda in la difaaco. Bal dad culamaa caan ah oo caalimiin ah oo muftiyaal ah oo wadamadaba diinta aan u doonana ka imaadeen ayaaba fatwoodeenba markay dowladda ay dhahday masaajidada hala xiray, ciddii aado inay dembi ka raadsanaysa. Maxaa yeele meesha waxa laga faafinaya waa cudur unbaa laga faafinaya. Qofaa kugu ag tukanaya, qofaa masaajid ku salaamaysin, meeluu soo mara ma ogid, waddan uu ka imaado ma garanaysid. Cudurkanna waan ognahay waa cudur lagu faafinayo isa salaamidda iyo maaragtay markii la isku akindisoodo cudur hataa hawada soo maraya inuu yahay. Marka digtooni zaa'id hala gado, fududaysigana hala daayo. Cudurkan waxaan kaliya kula dagaalami karnaa inaan anagoo bulsho ee gacanta aan isqabsanno, taladana gacantaanada ay hadda ku jirtaa, nadaafadaanada kor aan u qaadno. Waxaa nasiib darro aad u ah inaan dhahna anaka diin baan haysanaa oo muslimiin baana, nadaafadaanadan aan ka dadaali weyn. Nadaafaddana waxaan ognahay inay tahay qayb ka mid ah iimaanka qofka. Marka diinta sida qaldan iyo qaybta bis anaka markaan anfacaysan ka fasiranayn aan dayno, sida xunna aan u isticmaalayn. Dhakhaatiirta iyo dadka cilmiga barteen oo aayad qur'aan ah in wixii kaa qarsoon mise adiga aadan garanaynin ahlu dikriga aad weydiisa. Dhakhaatiirta iyo mutacalimiinta iyo culamaa udiinka iyo dadkan in la wareysta ayaa loo baahan yahay wixii aadan garanaynin markay ku keenaan, laakiin adiga inaad iska sii geysato taada aad ka badato aad iyo aad ayaa loogu qurxan yahay. Dagaalkan aan isla galno ka hortaga inaan magaaladanada aan ka dhigno magaalo dad caafimaad leh ay ku nool yihiin. Cudurkan aan la wada dagaalanno. Fikirka dadka ka dhaadhacsan meel kuleel kuma noolaan kara iyo muslim looma talagelin, gaalada loogu talagalay iyo waxaas wax ka jira ma laha. Waa cilmi dhagool sal iyo raad aan lahayn, meel loo raacdana aan lahayn, khuraafaadka aan ku baaba'nay oo mar walba waxaa markay cudurrada ay faafa'aan ay noogu wada dhacaan kulli ayakoo hal aan naga soo reebin. Marka aan inaan dadaalnaa loo baahan yahay. Ka county haddaan nahay, dadaal fara badan ayaa la muujinaya, wacyigelin fara badan ayaan ku jirnaa. Caawa mise caawa dambe waxaan ku tali jirnaa magaalada in la buufiyo. Dadweynahana waan u sheegaynaa. Hadhow dambena gaari baa magaalada soo dhex mari doonaa, baaq baa dadweynaha loo jeedin doonaa. Arrinkan waa arrin jiro, cudurkan waa cudur jiro, waa dhab inuu jiro waxaa kugu daliil ah China wuu ka bilowday oo naga fog, ilaa ay Maraykanku tegey, ilaa ay Yurub buu dad ku laynaya, ilaa ay Nairobi buu soo gaaray. Wixii Nairobi soo gaaray Gaarisna wuu kula joogaa, weliba istataawasho iyo iska hoosgol lagu bilaabaya. Tan kale waxaa waaye amarkii dowladda ay bixisa, maqaayadaha in la xiro, baararka in la xiro, masaajidada la xiro, dad saddex ka badan ay meel iskugu imaanin, qaadka magaalada laga mamnuuco. Amarkaa siduu yahay ha loo tixgeliyo. Saas baan maarata dadweynaha aan kula talin lahayn. Cudurkan cudur dhakhaatiir keli ku xiran ma aha la dagaalankiisa, bulshada iyo dadweynaha dhan ay qayb qaataan baa loo baahan yahay. Marka aan garabsanno insha Allah.